Saddex geesoodka tarbiyada naajixa lagu gaaro. Waa Yaman aan joogi jiray ayaa runtii waxaan ku arkay wax aad iyo aad la yaab u leh, in tarbiyada carruurtu ay tahay mashruuca ugu adag ee bini'aadamka uu wajahayo ama uu gacanta ku hayo. Horta cabsida inaan meesha ka saarno oo derbiga cabsida ee noo dhexeeya annagii carruurtaanada aan burburin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam, ama bacd. Ayuha alikhwa, anagoo ku jirna bishii Ramadaana barakeysneed, Allah inaga aqbala dhammaantayo, waxaan caawa ka hadli doonaa casharka koowaad oo ku saabsan tarbiyada carruurta. Caawa waxaan ka hadli doonaa saddex geesoodka tarbiyada naajixa lagu gaaro. Waa saddex shay oo haddii aan ku dadaalno, Ilaahay idankiis aan ku guuleysanayna tarbiyada carruurteenna. Ama aabba noqo, ama hooyo noqo, ama macallin noqo, midkaa doontidba noqo. Saddex geesoodka midda ugu horeysa waxaa weeye alcalaaqa aliijaabiya. Waa xiriirka u dhexeeyo qofka la tarbiyadaynaya carruurta ah iyo waalidka tarbiyadaynaya ama macalinka tarbiyadaynaya in la hagaajiyo. Runtii waxaa xusid mudan marka hore in tarbiyada carruurtu ay tahay mashruuca ugu adag ee bini'aadamka uu wajahayo ama uu gacanta ku hayo. Wax la cuno mar waa lasoo helaa, waa la waayaa, mar waa la helaa, marna waa la waayaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin waxaan is dhihi karnaa runtii waxa ugu weyn oo waalidka iyo macallimiinta iyo dadka tarbiyada ku howlan horyaalla waxaa weeye sidee loo tarbiyeeyaa carruur tarbiyo wanaagsan. Sida lagu gaaro marka waa in laga tashado in badan oo la falanqeeyo oo la barto. Cilmi walba waa la bartaa. Hadda dhakhtarka markaad aadaysid wuu ku takhasusay, waa dhakhtarka beerka lagu leeyahay, waa dhakhtarka lafaha lagu leeyahay, waa dhakhtarka maaragtay, maxaa yeele waa wax uu ku takhasusay waaye. Tarbiyaduna saas oo kale si takhasus bay u baahan tahay. Waalid walba oo wax tarbiyadaynayo inuu koorsooyin qaato oo kutuba akhriyo oo uu dadka weydiiyo oo muxaadaraadka uu xaadiro ayuu u baahan yahay. Sidoo kaleete macalinka qur-aanka iyo macalinka wax tarbiyadaynaya, ama macalin qur-aan ha noqdo ama macalinka maaragtay wax kala dhigay. Midda ugu horeyso saddex geesoodka aan soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo muhiimka u ah tarbiyada waxaa weeye in la dhiso xiriir isjecel iyo is-ixtiraam oo u dhexeeyo, alcalaaqa aliijaabiya, xiriir u dhexeeyo qofka la tarbiyadaynayo iyo qofka wax tarbiyadaynayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaan kasoo qaadno, saxaabada ridwaanullahi calayhim, nebigu wuxuu noolaa 23 sano intii nebinimadiisii, 10 sano oo uu ku noolaa meesha la yidhaahdo, 13 sano oo Maka ah iyo 10 sano oo Madiine ah. 23-kaa sano taqyiirka weyn ee uu sameeyey kuma uuna sameynin cabsi saxaabadu ay ka baqayeen. Cabsidu waa nooca ugu xuno wax lagu tarbiyadeeyo, maxaa yeelay cunugu marka uu ka hortaagan yahay waxa aad ka rabtuu samaynaya, markaa ka dhaqaaqdidna gadaashaada wuxuu ka samaynaya wax walba oo cagsigeeda ah. Tarbiyada marka ku dhisan goodiga iyo qaylada iyo canaanta iyo dagaalka ee waalidka iyo macallimiinta in badan oo naga mid, gaar ahaan mujtamaca Soomaalida haddaan nahay, caadada noo ah waa nooca ugu faashilsan ee wax lagu tarbiyadeeyo waaye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii uu tarbiyadeeyey waqti yar bay isku bedelayeen, waqti yar ayay isku bedelayeen qalbigooda oo nabiga ay jeclaanayeen sala Allahu alay wasalam. Diinta islaamka inay ka noqdaan haddii laga dalbadana waxay odhanayeen naftayda oo intaasoo mar la gooyo ayaa iga roon ama ayaan ka doorbidayaa haddaan intaasoo naf aan lahaan lahaa oo kolba naf la goyn lahaa, Nebi Maxamed qodax inay muddo ayaan ku meersan lahaa. Oo macnaha nebiga inay jeclaadeen ayay ku tusinaysaa oo ay ku saamoobeen, taasna ay keentay tarbiyo wanaagsan inay maaragtay ay nebiga ka qaataan calayhi salaatu wasalaam. Calaaqada u dhexaysa waalidka iyo caruurtiisa, hooyada iyo caruurteeda, adigii caruurtaada calaaqada idin dhexaysa maantayto, qof walba way dhegeysanayo, anoo nafteeda ka bilaabayo, bal isqiimee, meeqaad isa siin lahayd 5 hadday tahay? 1, 2, 3, 4, 5 waa darajada ugu sarreyso. Meeqaa isa siin lahayd calaaqada adiga carruurtaada in ka dhexayso? Mash boqol shan, shantii la iska rabay ama 100% miyaa, ma 50% baa? Shantaa nambar oo kale haddaan idhaahno 1, 2, 3, 4 ilaa 5 baa ugu sarreyso, 1 baa ugu eber baa kasii hooseyso. Ma eber baa xiriirka adiga iyo carruurtaada idin dhexeeyo?
Adiga iyo maaragtay ardada aad tarbiyadeynaysid ee maaragtay aad wax u dhigtid, xiriirka idin dhexeeyo ma hal baa dhihi lahayd, ma labaa dhihi lahayd, ma afar baa dhihi lahayd, ma shan baa dhihi lahayd? In badanoo naga mid a waxay xusuustaan macallimiin wax usoo dhigay. Macallimiintii wax kuu soo baray ee aad xusuusato, uma xusuusatid inay ahaayeen dad cilmi badan, uma xusuusatid inay ahaayeen macallimiin aad adag oo aad iyo aad carruurtooda uga adag ama ku qaylinayo. Ma ayna ahayn. Ee waxay ahayd waxa waaye oo ugu weyn oo naga dhigaya macallimiinta qaar inaan jeclaano oon soo xusuusano oon u duceyno. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah calaaqada noo dhexaysa ayaa wanaagsaneed, si fiican oo akhlaaq leh ayaan maaragtay dhaqan wanaagsan ah oo dabeecad wanaagsan ah oo tarbiya wanaagsan ayay noola dhaqmi jireen. Dadka tarbiyada ku takhasusay, culimmada iyo khubarada ku xeel dheer, waxay leeyihiin waxa ugu badan oo keena fashalka tarbiyada waxaa weeye xiriirkii u dhexeeyey qofkan la tarbiyadaynayay iyo qofka tarbiyadeynaya ayaa baaba'ayo. Halkaas ayay waxaa ka bilaabanayo burburka tarbiyadeed. Waa Yaman aan joogi jiray oo madrasooyinka qur-aanka qaar ka mid ah macallin qur-aan aan ka ahaa ayaa runtii waxaan ku arkay wax aad iyo aad la yaab u leh. Macallimiinta qur-aanka iyo dugsiyada qur-aanka Yaman casharka xoogga ma saaraan. 90% xooggu wuxuu saaran yahay sidee bay cunugan loo jeclaysiiyaa qur-aanka, cunugan iyo macalinkiisa sidee bay isku jeclaadaan. Shardi maaha inuu casharka xitaa ka baxo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu cashar ka bixin. Marka dambe cunug wuxuu gaaraya inuu macalinkiisa jeclaado. Madrase aan ka shaqayn jirnay, Madrasatul Faaruuq la yidhaahdo, waxaan xusuustaa ardaydu waxay gaareen heer ay jeclaadeen macallimiintooda oo aynan hal maalina inay maqnaadaan ayna doonaynin. Galbihii baa la dhigi jiray, marka maqribka la tukado haddana waa lagu noqon jiray, cishaha lagu gaari jiray. Cishaha marka la gaaro waxaan arki jirnay caruurtii oo guryahooda intay aadi lahayn macallimiinta iska ag joogto oo aanba gurigiiba inay aadaan aanan rabin. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in waxa ugu weyn ugu horeeyo oo waalidka, aabbaha iyo hooyada iyo macalinka wax baraya dadka intaba inay ku dadaalaan la rabo cunuga inta aadan ka fekerin in aad maaragtay aad isaga aad wax ka bedesho, inaad horta kow adiga wax iska bedeshid. Ninku ka mid a dadka tarbiyada ku takhasusay ayaa culimmada ah ayaa mar uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: kow horta naftaada ka bilow, naftaada tarbiyadee oo naftaada wax ka bedel. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inay dhahaan: aniga runtii way igu adagtay inaan xiriirba la yeeshaba qofka aan tarbiyadaynayo. Ama macallimiinta qaar ay dhahaan: anigu nin dabeecad xirxiran baan ahay, ardadayda iima suuragelayso inaan xiriir la sameeyo oo dabeecadaydaaba saas ahba. Marka qofkaasoo kale waxaa lagu leeyahay, haddii adiga aad istarbiyadeyn weyday ood wax iska bedeli weyday, sidee baa rabtaa marka inaad qof caruurtaada aad wax uga bedesho? Awalan ghayir nafsak, naftaada ka bilow horta marka hore. Marka madaaristaas qur'aanka ee Yaman runtii darsiga ugu weyn oon ka qaatay wuxuu ahaa in calaaqada ardayda iyo macalinkooda u dhexayso lagu dhiso calaaqa iijaabiya oo macalimiin ardaydu ay jeclaadaan dugsiga qur-aanka. Xilliga iskuulka marka laga soo baxo waxay usoo kala orotamayaan inay dugsiga imaadaan, macalinkooda ayay jecel yihiin. Mal garaac iyo cabsi iyo dagaal wax ku dhisan ma ahayn. Qur-aankana si fiican bay u xifdin jireen, masaajidkay jeclaayeen. Ahamu shay horta waxa ugu muhiimsan, ma qur-aanka lafdigiisa qofka in la xifdisiiyaa mase waa in wax laga bedelo oo qofkii la tarbiyadeeyo? Laa shaka waxa waye qofkii in la tarbiyadeeyo, qalbigiisi wax laga bedelo weyn. Haddaba qodobka koobaad, saddex geesoodka tarbiyada naajixa lagu gaaro oo ah xiriir iyo calaaqa iijaabiya in la dhiso oo u dhexayso qofka la tarbiyadeynayo caruurtii ah iyo annagii tarbiyadeynaynay, sidee baa lagu gaaraa? Waxyaabaha lagu gaaro shan ka mid ahaan sheegaya. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye kasrul khawf. Horta cabsida inaan meesha ka saarno oo derbiga cabsida ee noo dhexeeya annagii caruurtaanada aan burburino. Maxaa yeelay tarbiyada cabsida ku dhisan waa tarbiya faashil ah. Indhahaada ayuu cunugu iska fiirinaya, markaad tagtid wax walbo ah ha samayn aad tiri buu samaynaya. Laakiin haddii uu ku jeclaado oo adiga maaragtay aad uu ku ixtiraamayo, inuu ka tago wax badan oo uu ku dhici lahaa ayaa halkaa ka dhalanayso. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, sidii maaragtay gabayaagii uu tilmaamay, qofka wax jecel qofka uu jecel yahay ayuu adeecaa. Qodobka labaad ee muhiimka u ah calaaqada ama xiriirka iijaabiga in la dhiso waxaa weeye idhaaru lxubbi, in loo muujiyo jaceylka, in loo muujiyo carruurta inaad jeceshahay, inaad u muujiso. Nabiga alayhi salatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku dhihi jiray: innii uxibuka ya fulaan. Bal hadda haddaa isweydiiso, waalid baa tahay, carruurtaada aabbo waa ku jeclahay ma ku tiraahdaa? Gabdhahaada aabbo waa ku jeclahay ma ku tiraahdaa?
Hooye haddaa tahay, "Hooyo, waan ku jeclahay," ma ku tiraahdaa? Maxaa la yidhaahdaa, markii aad tarbiyadaynayso? Walidaalika runtii waxaan xusuustaa macallin ka mid ah macallimiinta anada Qur-aanka wax noo dhigi jirtay, Macallin Farxaan, waa la yaqaana, Macallin Abu Camaar, Allah yaxfadhu wayubaarik fiih. Wuxuu ahaa macallin Qur'aan oo aad iyo aad maaragtay u tilmaaman. Wuxuu nagu tarbiyadayn jiray, ul ma ahayn, dil ma ahayn, kama aana baqi jirin, ee wuxuu noo muujin jiray inuuna jecel yahay. Wallaahi ninkaas ardadayda ninkaan ugu jeclahay waaye. Weligii allihii ardaygu intaa ma ilaawaayo. Annagii oo dhanba waxaan arki jirnay annagoo ma aragtay kusoo xoomayno oo meel walba oo fariisto fariisanayno oo jecel inaan la fariisano. Qofka carruurta aad tarbiyadaynayso waa bini aadan. Adigu iska soo qaad, meel baa ka shaqaysaa, maamulaa ku xukumo. Maamulahaas haddii uu ku neceb yahay oo uu markuu ku arkaba ereyga kugu adkaynayo oo maaragtay uu kugu qalloocinayo oo uu ku niyad jebinayo oo wax walbo aad samayso intuu kugu dhiirigelin lahaa uu u bedelayo inuu kugu daleeceeyo oo erey adag uu ku dhaho, shaki la'aan ma jeclaanaysid inaad la kulantid. Xitaa inaad la kulantid ma jeclaanaysid, inaad aragtid ma jeclaanaysid. Marmar waxaa laga yaabaaba inaad ka ruqsaysato shaqada dhanba isaga tagtid min ajli inaadan jeclayn maamulahaas, inaadan jeclayn. Markuu meeting kugu yeero ama kulanka ama ijtimaacaadka waxa la yidhahda shaqada, kulamada shaqada laiskugu imaado, waa dhibsanaysaa. Kii baa noo yeeraya ayaa leedahay. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah wax walba oo maamulaha uu ka qabto kambaniga ama mu'asasada ama shirkadda aad ku jirtaan oo horumar ah ma arkaysid. Sida caadiga ah waa wax caadi oo la yaqaano waaye. Uma arkaysid wax horumar ah inuu samaynayo qofkan. Waxaa u arkaysaa wax xun un inuu yahay. Maxaa yeelay asagii baad necab tahay. Nadra sayi'a ayaad ka qabtaa markiisa horeba, ama aragti maaragtay fool xun ayaad ka sawiranaysaa. Marka wax walbuu sameeyo, xitaa hadduu shirkadda meesha ugu sarreeya uu gaarsiiyo, wax ka jira mala, wuxuu qabtay malahan baa leedahay. Sidaasi lamid ah cunuga aad tarbiyadinaysa hadduu ku noco, aabihii markuu soo galo hadduu jirka iskashanayo oo uu neceb yahay oo uu kaa baqaya, saxiix waad ka weyn tahay, waad ka xoog badan tahay, waalidkiis baa tahay, laakiin uu qalbi xumo fara badan kuu hayo oo uuna kuu soo farxaynin, oo maalinkii aabbaha uu shaqada ka baaqdo carruurtiisa inay farxaan baa la rabaa. "Aabba, maanta ma nala joogaysa?" ay dhahaan, ee ayna dhihin maantayto booliiskii baa meesha fadhiyo, oo ayna saas oga argagixin. Hooyada markay soo gasho ciyaalka ay saa jirka isku gashanayaan oo ay sariiraha kale hoos galayaan, maarata ay baqayaan. Marka wuxuu la mid yahay qofkaa shaqaalaha soo sheegnay oo shirkadda ninka maamulaya ay isnacbaayeen. Wax walbo cunuga u sheegto nasiixa ma qaadanayo, inuu kula kulmo ma jeclaanayo, inaa erey aa ku tiraahda ma jeclaanayo. Marka waxaasoo dhan waa wax practical loo ogyahay. Waxaan xusuustaa mid ka mid a culummada Soomaaliyeed oo runtii aan aad u jeclaystay carruurtiisa u tarbiyadeeyo oo ku tarbiyadeeyo bilxub, jacayl ku tarbiyadeeyo. Markaan la kulmo wuxuu dhihi jiray, "Cumarow, ninka kan waa ninkaan carruurtayda ugu jeclahay, waa nin aan ku hami weynahay, waa nin maskax badan." Si fiican buu aad buu u fahnin jiray. Marka wiilkii yaraa waxaan ku qiyaasaya 18 jir inuu ahaa ayaan maalin la fariistoon sheekaysanin. Wuxuu yidhi, "Adeer," wuxuu yidhi, "aabbahay aad hami weyn buu iga leeyahay," buu yidhi, "meel fog buu iga filayaa, arrintaasna aad iyo aad bay ii saameynaysaa. Wallaahi aabbahay waxaa weeye inaan niyo jabiya ma ahan." Marka waa in cunugii marka uu aabbihii uu jecel yahay oo uu ka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu ka fakerayo in uu aabbihiis uu, maxaa la yidhahdaa, uu raaligeliyo. Markaan ardada ahayn jaamacadda dhigan jirnay, waxaan xustaa macallimiin badan baa wax noo soo dhigtay, laakiin macallimiinta aad u xusto waxaa ka mid ah macallin la oran jiray Doctor Axmed Qaasim Asaxam. Ilaa iyo hadda inaan arka xitaa waan jeclahay, sababtoo ah wuxuu ahaa nin dhiirigeliya ardadiisa. Ha, waxaan xustaa marba wuxuu noo diray inaan qorno maqaalaad ama article baxthi, wax saas oo kaleeta ah. Markaasaan soo qornay. Wixii aan soo qornay buu aad noogu ammaanay. Erey uu igu yiri marka ilaa hadda ma ilaawo. Intuu ardada soo horista wuxuu yidhi, "Ninkan wuxuu qoray qoraal aad iyo aad u cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo culummada qarniga 21aad." Qarniga hadda lagu jiro milaadiga markii laga hadlayo waxa la yidhahdaa qarniga 21aad. Waa erey weyn buu ahaa markaas maaragtay qalbigayga aad iyo aad maaragtay tashjiic weyn ku sameeyey. Qodobka marka labaad waxa weeye in ardada ama caruurtaada aad tarbiyadaynaysa aad u muujisid jacayl, inaad u muujisid. Qodobka saddexaad waxa weeye xuriya, utruk lahum masaaxa min alxuriya. Ha, waa inaad xurriyad siisa caruurtaada markaad tarbiyadaynaysid. Laa turaaqibhu mithla alhelicopter. Waxaa la yidhahdaa tarbiyada helicopteriya, waxaa la yidhahdaa tarbiya alhelicopteriya. Waa tarbiyo ku salaysan sida helicopterka ay u dul wareegto meelaha ay sawirayso oo markaa ay u duqayso hadday rabto meelaha ay doonayso.
Ayuu aabbihii, waalidka iyo macalinka uu carruurtii saas buu, waryaha aamus, waryaha dhaqaaqina, ha ciyaarina, kan ha yeelina, maantana wuu canaananayaa. Wax walbo ay samaynayaan buu saas kaamiro ugu hayaa. Waryaha maa fariisataan, war maxaad u hadasheen, wamaa ilaa dalik. Marka waxaa la rabaa in masaaxa xurriye ah la siiyo, in cunugu uu gafo. Waxyaabaha horta inaan isku dhiirigelina aan u baahannahay waxaa weeye carruurta gafkooda yaan waxba ka nixin. Gafku gaf fara badan ayaa wuxuu sameeyaa marka dambe qofku inuu meel gaaro. Marka waxaa loo baahan yahay in aan taqabulno gafka. Maxaa yeelay cunuga markuu socodka baranayo waxaan idhahnaa maasha Allah, hebel wuu socday maanta, wuu istaagay, derbigaasuu qabsaday. Hadalka markuu baranayo aabba ayuu yiri baan dhahnaa. Sidaasoo kale si lamid ah tarbiyadan waxaa la rabaa inaan tartiib tartiib aan u wadno oo ugu faraxno, maasha Allah aan dhahno, oo gacanta la qabto cunuga oo tartiib. Ee ma aha in la barashar gareeyo oo saacad walba lagu qayliyo oo saacad walba hadalka lagu celiyo. Marka masaaxa min alxuriya in la siiyo, inuu ciyaari karo, inuu hula hadli karo, inuu wuxuu dhihi, inuu guriga xitaa carruurta ay kharibi karaan marmarka qaarkood, ay kuraasta ku dulboodi karaan, aabba fariiso la dhaha, si degan loo yidhaahdo. Ee meesha sidii helicopter oo kaleete, wax walbo sagiiratin wa kabiira, wax walbo weyn iyo wax walbo yar labadaba aanan maaragtay aanan aada saas aada dusha isha ugu haynin. Axad alxukamaa ayaa wuxuu yiri baa layidhi: jucilat tiscatu acshaari alxikmati fi takaaful. Xikmada markii 10 loo meelood loo dhigo, 9 meeloo ka mid ah waa in is-ilowsiiska ayay ku jirtaa, inuu qofku isdabaaleeyo marmarka qaar baa loo baahan yahay. Tarbiyaday ka mid tahay akhtaada iyo khaladaadka aad arkaysa carruurta inaad isdabaalayso oo iskaga dulqaadato, dayib aad tiraahdo, waaya aad ka taqabushid waxyaala fara badan aad ka aqbashid. Marka takaaful baa la yidhahda waxa weye wixii adoo arkayo ayaad ka indhalaabaysaa, wax walba kulama xisaabtanaysa. Waryaa saan maxaa u tiri, waryaa kan maxaa u tiri. Mathalan cunugu been buu sheegay, waana insha Allah mar kalaan ka hadli doonaa carruurta beenta sheegay, kadibka sida loola tacaamulo. Cunugii been ayuu sheegay mathalan. Cunugu markuu been sheegay waxa way inaa xisaabismaa, waryaa maxaa beenta u sheegay? Beenta waa xaaraam soo kuma dhihin, soo kan mayna ahayn, soo inay xaaraamta kuma sheegin. Qur-aanka Ilaahay aa baranayso muxuu ku taray? May aabba beenta ma fiicna iska inaa aad maaragtay aad inaad inuu been sheegaya xitaa aad ogaatay, marmar aad isha ka yara duuday ilaa uu soo celceliyo. Markuu soo celceliyo markaas waxaa loo baahan yahay in si degan loo tusiyo, laakiin inaan aad u dabagelin waryaa waxaas wax. Marka cunugu markuu been sheegay inta badan wuxuu jecel yahay waalidkiisa inuuna ogaanin ama macalinkiisa uuna ogaanin oo uu qariyo. Inuu qarinayo markaa aragtay xoogaa isha ka dadab. Mar kaleete hadduu ku noqonayo ood aragtid si kaleete u wajah. Qodobka afraad oo ka mid ah qodobada xiriirka wanaagsan samayn karo carruurta iyo maaragtay iyo waalidkooda, hooyada iyo caruurteeda, oo aan maaragtay inaa carruurtaada kula dhaqanta ee muhiim ay tahay waxa weeye altafaahumu walistimaac, inaad fahantid carruurtaada iyo inaad dhegaysatid. Carruurta waxay u baahan yihiin in la dhegaysto. Ilmaha yarka waxa weeye waxay soo arkaan oo dhanba inay ka sheekeeyaan bay jecel yihiin. Ilinka markuu ka soo galo, aabba maanta iskuulka waxaa ka dhacay buu leeyahay, asoo orday. Hooyoy maanteeto macallinkii wuxuu yiri buu leeyahay, asoo ordayo. Marka war naga aamus waryaa haddii lagu yidhahdo. Annaga Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay cunuga markuu hadlo war aamus baa la yidhaha, naga aamus, dad waaweyn baa joogay, ha hadlin, aamus, waxaa looma baahno. Carruurta waxay u baahan yihiin in la dhegeysto. Haddaad dhegeysan weydo qof dhegeystay raadsanayaan, suuqay aadayaan. Marka waa inuu dhahay, hee aabba maanta maxaa dhacay? Wallahi macalimiinta masaasay tiri, oo adiga markaa maxaa samaysana, oo saa maxaa u samayn weyday? Waxaa la rabaa caalamkiisa inaad la geshid oo la yara degtid, mustawiisa oo loo degtid. Marka waxa weeye atafaahum walistimaac. Ilahi subxana watacaala waxa la yidhi laba dhagood buu noo yeelaa, hal af buu noo yeelay. Maxaa yeelay dhegeysiga anaga inuu bataa loogu talagalay. Ee adiga haddaad carruurta un la hadasho oo awaamir amar un, ha waxa maxaa u samaysa, war waxa maxaa u samayn weyday, markaad soo gasho carruurtaada aad aragtaan inaad isku soo farxdaan baa loo baahan yahay. Aabahaye see tahay, iskuulka ka hor maanteed ma fiican tahay, maxaa maanta waa il go'san tahay, ma qadaysi? Intaas haddaad tidhaahdid iskuulka maarata iskuullada qaarkood qadada waa lagu sameeyaa. Iskuulka maa ku dhex qadaysa, haye maanta maxaa la idin kariyey, ma cuntay marka, okay maanta maclimadda idin soo gashay maxay idin tiri? Xogaa inuu la sheekaysto waalidkii oo cunugii uu la sheekaysto ayaa loo baahan yahay. Attafahum inuu fahmo, walistimaac. Carruurta in badan oo ka mid ah wallahi runtii xaqiiqatan dhib badan baa haysto. Maxaa yeele waa ilmo yaryar, aabbaha way ka baqayaan, wuu ka xoog badan yahay waalidka, hooyada way ka baqayaan, uma sheegan karaan. Wax badanna dhib ahay dareemayaan, macallinkii bay dhib ka dareemayaan, macallinkooda xitaa dhib bay ka dareemayaan, umana sheegan karaan, way ka baqayaan. Macallin waxa waaye maanta casharku igu adagyahay. Annagu markaan wax baranayno kale, dadka anaga waaweyn waxaan sameynaa, wallahi maanta waan caajisana, waxaan idhaha maanta cashar ma baran karo, so maanta jaamacadda ma aadi karo. Cunugan yarka marka ma dhihi kara sidaas, waa ku qasban yahay mar walba inuu sii socdo oo aado. Marka waxaa weye runtii waa khalqi daciifa, wuxuu u baahan yahay marka in la dhegeysto. Marka ciyaalkaada inaad dhegeysato aad bilowdid, Way dhiiranaan bay ka qaadayaan. Waxay isku dayaan inay wax walba kuu sheegtaan, asraartooda kuu sheegtaan, dhibabka ay la kulmaan. Aaba, maxaa ku nacday iskuulka? Waxaa laga yaabaa inaad la xalisay xitaa arrimaha haysto. Marka istimaaca ama dhegeysigu waa wasiilooyinka ugu horreeya oo ugu muhiimsan ee la isku fahmi karo carruurta iyo waalidkooda isku fahmi karaan. Qodobka ugu dambeeya, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan ku soo gabagabaynaynaa, oo qodobka shanaad ah: Idaa aradta an yaxtarimuka awlaaduka ixtarimhum. Carruurtaada inay ku ixtiraamaan haddaad rabtid, ixtiraam. Ha waabaan arday aan macallin u ahaa oo 12 jir buu ahaa taqriiban, arday wuxuu ahaa qatari ah ama 11 sano jiray, Cali baa la oran jiray. Postan ka qoray, xitaa Facebook ku soo nashriyey. Wuxuu igu yidhi erey aan la yaabay. Wuxuu yidhi: "Macalin, ana axtarimak liannaka taxtarimni." Waa ku jeclahay waana ku ixtiraamaa, maxaa yeele waad ixtiraamtaa, si fiican baad ila dhaqantaa. Isla marka ayada wuxuu ka sheekeeyey macalin kale oo jinsiyad kaloo Carbeed ahaa. Wuxuu yidhi: "Macalin hebel waa necbahay, maxaa yeelay wuu ima ixtiraamo, wuu icaayaa." Ceeb ceeb weeyaan ku yidhi, macalinkaada waxaa ka sheegin. War aamus, maxaa kugu dhacaya? Macalinkaada maxaa wax uga sheegaysaa? Marka xoogaa macnaha inaan aan ka celiyo macalinkiisa inuu wax ka sheego. Wuxuu yidhi maxaa yeelay ma aabo macalin, wuxuu yidhi, muxtaram maaha, ima ixtiraamo. Wuxuu igu yidhaahdaa, buu yidhi, "Yaa gabi, doqonyo, xoolaa tahay," waxaada wax erayo xunoo fara badan buu igu dhahaa. Marka anigana ma ixtiraamayo. Marka cunug waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraamo, in la ixtiraamo. Hadda qofka annagana ixtiraam sida caadiga qofka bini'aadamka qofka ixtiraamo, kayf xaalag, iska waran, fiican tahay, maasha Allah, qof fiican baad, qofka ku dhaho ku ixtiraamo, isla marka iyada adigana waad ixtiraamaysaa. Waa wax automatically ah qofka Ilaahay uu ku sameeyey. Marka carruurta in xataa aab kaale halkan fadhiiso. Maxaa la ixtiraamka waxaa ka mid ah waxyaabahay doortaan oo kale in options la siiyo ay wax dooran karaan carruurtu. Mararka qaarkood waxaan sameynaa, waxaad soo bixinaysaa cunug yar 3 jir ah xataa, Allah ka dhigo, gabadha hooyada waxa laga yaabaa inay dharka ooga soo saarto dirac gabadheeda yartaa 3 jirka ah. Ilmaha marka de waa qof bini aadan ah, wuxuu leeyahay doonis, wuu diidaya, mar rabay iska leedahay gabadhan yartaa. Waxay leedahay diracan ma rabo, way ooyeysaa, may may ma rabay leedahay. Kolley waxay u diidayso iyadaa taqaano, wax unbay u dhibsanaysaa. Marka cunuga markuu saasoo kale uu yahay, haye waaya in la yidhaahdo okay, kee rabtaa? Saddex afar inaa u soo saartid, afar dirac oo hooyadu ay rabto inay gabadhu ay labisato, intay u soo saarto inay hooyo haye mid ka dooro, kanaan doortay leedahay, khalaas way farxaysaa, in la ixtiraamay bay dareemaysaa. Ha yaraata hadday rabto, laakiin way jeceshahay in la ixtiraamo. Waxaa ka mid ah magacyo ay jecel yihiin inaad ugu yeertid. Waxaan xustaa nin axad dakaatira, maaragtay, nin murabbi ah, Ilahay khayr ha siiyo, Doctor Xasan, wuxuu carruurtiisa wuxuu ugu yeeraa ereyo macmacaan. Abu Fulaan bay dhahaan wadamada Carabta, waa taqaanaa carruurtooda. Marka wuxuu ku leeyahay Abu Salim iyo Abu Fulaan iyo carruurtiisa oo dhan magacyadooda caadiga uguma yeero, midba magac buu u sameeyey. Wayn Abu Salim, wayn Abu Salim, wayn Abu Axmed. Waa erey wadamada Carabta inta badan qofka marka loo yeerayo magaca waxaa loo Abu Fulaan baa loogu yeeraa, soo ilmo dhalin baa xitaa yaa loo sii bixiyaa, ya Abu Salim, tacaal ya Abu Fulaan, hada ismuhu Abu Fulaan. Marka waa erayo ku tusinayo in uu aabbuhu uu ixtiraamayo. Marka ixtiraamku waa fitra insaaniya, qofkii ku ixtiraamo si automatically ah adigana u ixtiraamaysaa. Carruurta marka in ixtiraam loo muujiyo, inay kala doortaan oo tiraahda ma meel heblan aadnaa mise meel heblo mise meel heblo, aaba meel heblan rabo, meel heblo, okay waaya meel heblan aadayna. Marka waxay dareemayaan in loo yeelay. Carruurta runtii waan yaraysanaa, laakiin waa qof waaweyn. Hadda qofkii yidhaah maantayto aniga inuu ixtiraam ii muujiyo, doonisteeda inuu iga yeelayo oo maaragtay uu ixtiraamaya aan ka dareemo, waan ixtiraamaya anigana. Marka carruurta yarka waa sidaas oo kaleete. Qodobada shanta ah ee aan soo sheegnay oo maaragtay saddex geesoodka tarbiyada naajixa lagu sameeyo, qodobkii koowaad ayaan ka hadalnay oo ah alcalaaqa aliijaabiya, calaaqad iijaabi ah ama xiriir wanaagsan inuu dhex maro qofka wax tarbiyadaynayo iyo ilmaha la tarbiyadaynayo, macallin ha noqdo ama waalid ha noqdo. Waxaan ka sheekeynay shan qodob oo kaa saacidi karto inaad xiriir wanaagsan la samayso carruurta aad tarbiyadanayso, macallin haddaad tahay, hooye haddaad tahay, waalid haddaad tahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in cabsida la burburiyo oo cunugaada uu kaa cabsanin oo kula hadli karo, oo khawfka iyo idin dhexeeya, derbiga cabsida idin dhexeeya la burburiyo, oo aad isku furfurmataan oo carruurtaada aad la ciyaartid, oo marka aad la joogtid ay dareemaan inay aabahood ama hooyadood oo jecel ay la joogto, ayna dareemin inay boolis la joogin, maaragtay ay ka baqayaan, ay ka cararayaan oo meelaha gelayaan, oo cunugu uu saa u gariiraya markuu waalidkii la hadlayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa jeceyl in loo muujiyo oo carruurta jeceyl lagu beero. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa wax walba inaan lagu muraaqabaynin, xorriyad la siiyo. Qodobka afraadna wuxuu ahaa in la fahmo carruurta oo inaad dhegaysatid, al-istimaac, in la dhegaysto carruurta aan ku dadaalno. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyana wuxuu ahaa Ixtarim awlaadak likay yaxtarimuuk, carruurtaada say kuu ixtiraamaan adigana ixtiraam. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo dhammaanteen tarbiyada carruurta oo carruurteena uu inoo wanaajiyo. Dhib fara badan baa ka jiro, waalid badan ayaa waxay ka sheeganayaan in ay maaragtay carruurtooda tarbiyadooda ay ku wareersan yihiin. Ilahay waxaan u weydiinanaa inuu Ilahay u fududeeyo oo maaragtay qofka carruur ay ka lumeen oo dhan carruurtiisa Ilahay u soo celiyo, sida aan jecelnahayna oo khayrka ah carruurtaanada uu noogu toosiyo, quratu acyunin inuu kuwa indhaha ay ku qabowsadaan oo Ilaahay nooga dhigo. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.